Shirkani u dhexeeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle, madaxda maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee ka dhacay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana shirka looga hadlaya arrimo ay ka mid ahaayeen midaynta maaliyadda labada gobol ee Hirshabelle, horumarinta magaalada Beledweyne sida dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne, dhismaha jidadka burbur ee ku yaala magaalada Beledweyne iyo arrimo kale. Kulanka oo ahaa mid saacado qaatay ayaa marka uu soo odaaday kadib waxaa warbaahinta uga hadlay shirka iyo ajendayaashii looga hadlay wasiirka madaxtooyada maamulka Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamed Cadow.
Waxaa kulankaasi looga hadlay kow, amniga guud ee gobolka Hiiraan. Waxaa looga hadlay xurgufyo badan oo dhex taalay degmada dhinaca saldhigga degmada Jalalaqs ee degmada meesha hadda aan joogno oo Beledweyne. Waxaa laga hadlay si soomaalinimo ah oo walaaltinimo ah in wax kastoo bini aadanka markay wada hadlaan la sixi karo. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii degmada Beledweyne loo horumarin lahaa, sidii jidad loo samayn lahaa, sidii airboortkaasi loo samayn lahaa. Dadkii waxay naga sugayaan waxqabad ay naga sugayaan, maantana waxay noqotay yididiilo. U malayn maayo golaha wasiirada hadda jooga muddada 4ta cishaha inay sii joogaan muddo ugu yaraan bil iyo 2 bil, 3 bil, 4 bilba ha qaadato, in lagu soo noqon doono in miisaaniyaddii iyo maaliyaddii gobolka Shabeellaha Dhexe Hiiraan la midayn doono. Meeshaan waxaan u nimid shaqo, waxay noogu dhammaatay guul. Waxa garbahayga jooga waa wasiiradii, waa wasiirkii amniga, waa wasiir dowlihii cadaaladda. In laga shaqeeyo cadaaladda, in laga shaqeeyo horumar ummaddaani, shicibkaani ku nool Beledweyne, gaar ahaan guud ahaan gobolka Hiiraan, waa dad diyaar u ah dowladnimo. Waxay u baahan yihiin keliya hoggaan. Hoggaankii iyo mugdi mugdigii iyo hadalkii jirana maanta waa soo idlaaday. Waxaan u taagannahay shaqo, waxaan u soo kaba qaadanay waa shaqo, waana mahadsantihin.
Sidoo kale wasiirka amniga maamulka Hirshabelle, Cabduqaadir Aadan Jeelle, ayaa sheegay in kulanka warbixina looga dhageystay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, waxaana uu sheegay in la helay xogta dhakhaatiir ajaanib ah oo si sharci darro ah uga shaqeeyo magaalada Beledweyne, dadkana u qora daawooyin aan sax ahayn, sheegayna in tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Shirka ujeeddadiisu waxay ahayd in looga hadlo arrimaha amniga. Waxaan iskugu yeernay dhammaan taliyayaasha ciidanka qeybaha kala duwan sida militariga, nabad sugidda iyo booliska iyo asluubta intaba. Waxaan wareysanay, aan xog wareysanay xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan, khaas ahaan magaalada Beledweyne. Waxay noo sheegeen wixii maaragtay ka jiray maaragtay gobolka Hiiraan, khaas ahaan degmada Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maaragtay bisha Ramadaan ee bisha aan ku jirno ee bisha barakeysan ee Ramadaan in aysan wax carqalad ah ama dhimasho ay ka dhicin ee degmada Beledweyne. Taas Ilaaha ku mahadsan. Waan ugu mahad celinaynaa ciidanka maaragtay amnigaas ka shaqeeyey oo habeen iyo maalin u taagan inay maaragtay sugaan amniga. Taas waxaan ugu baxayaa dhanka amniga. Waxaan kaloo rabnaa inaan maaragtay inaan helnay warbixin ku saabsan in maaragtay dad dhakhaatiir ajaanib ah sheeganaya inay dhakhaatiir yihiin, inaan xogtooda helnay, baaritaan uu ku socdo ee Beledweyne ka shaqeeyaan, dadka ay u qoraan daawo aan sax ahayn iyagoo aan dhakhaatiir rasmi aan ahayn, iyagana baaritaan ku socdo. Isbitaalada magacyadooda waxoodana waa haynaa. Cid walba oo amniga maaragtay dhibaato ku hadday ka shaqeynayaan caafimaadka, hadday ka shaqeynayaan, hadday cunto maaragtay soo gelinayaan oo maaragtay aan dhacday, waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan maaragtay iska kaashano oo maaragtay ka hor imaan ummaddan aan ka qabanno insha Allah. Waa mahadsantihiin. Tallaabadan ka qaadayna waxaa waa sharcigaa la waafajin doonaa insha Allah. Waxay mudan yihiin maaragtay sharciga ka qabaa la waafajin doonaa insha Allah. Cid lagu xadgudbaya ma jirto, cid walba insha Allah wuxuu sharciga qabaa la waafajin doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Haddaan u galo dhanka howlgallada gobolka Shabeellaha Dhexe, howlgal ayaa ka socdo si la mid ah insha Allah. Operationkii iyo qorshihii iyo planningkii lagu howlgali lahaa gobolka Hiiraan wuu socdaa, wuuna degsan yahay.
Waa markii ugu horeysay ee kulan noocan oo kale ah uu shirgudoominaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, lagu qabto magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.